Saaxiibayaal, salaan dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo la yiraahdo Scalping. Istaraatiijiyadani uma baahna gebi ahaanba wax aqoon ah oo ku saabsan ganacsiga, ma jirto tilmaame, taageero iyo heerar iska caabin ah iyo wax kasta oo kale. Sidaa darteed, waxay u fadhidaa sidan: aan isla markiiba bilowno. 147 ee baaqigayga. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan ku kordhiyo lacagtan muddo aad u gaaban gudaheed. Haddaba, fur shaxda xariiqda. Oo waxaan bilownaa maqaarka maqaarka. Hadda waxaan ku tusi doonaa mabda'a aasaasiga ah ee maqaarka madaxa. Wakhtiga xadidan 3 daqiiqo, wakhtiga dhicitaanka 5 ilbiriqsi. Waxayna aad ugu habboon tahay in madaxa lagu dhufto wakhtigan, sababtoo ah isbedbeddelka qiimaha ayaa ah sida ugu dhaqsaha badan ee suurtogalka ah iyo fursadda lacag lagu kasbado si fudud. Markaa, hadda waanu quusanay, si taxadar leh u eeg, 116 pips ayaa ku hadhay xaashida baaqiga, laakiin waxa aanu u quusanay sababta aanu ku wadnay sixitaan hantidan ah. Oo kaliya markii sixiddu dhammaatay, waxaanu kula furnay ganacsiyo si aad u beddesho dhaqdhaqaaqan oo aan helnay faa'iidooyinka ugu horreeya. Markaa halkan waxaan dib u furaynaa boosaska. Iibka wax kala iibsiga qaar waa togan, wax kala iibsiga qaarna waa taban. $103 ayaa hadhay, saaxiibayaal. Mar labaad waxaan sugaynaa isbeddelka furitaanka halkan. Heshiisyo badan oo $70 ah. Oo halkan dhammaan macaamil ganacsiyadu waxay ku xiran yihiin faa'iido saafi ah. Ilaa hadda wax walba si wanaagsan ayay u socdaan. Aan hadda ku tuso tusaale halkaas oo aan ku fahmi doono waxa ay tahay madax xanuuninta iyo sida aad lacag uga samayn karto, gaar ahaan haddii aad tahay qof bilow ah. Waxaan raadinaynaa xaalad. Xaaladodee ayaan ku talinayaa inaan u isticmaalo maqaarka madaxa? Hagaag, taasi waa ku saabsan, saaxiibo. Fiiri, halkan waxaan ku haynaa isbeddelo qiimo oo aad u fiiqan. Si aad ugu guulaysato ugu yaraan heerka bilowga ah ee maqaarka madaxa, waa inaad si fudud u dejisaa heerka. Heerka taageerada iyo heerka iska caabinta ugu badnaan iyo dhibcaha ugu yar ee qiimaha. Halkan waxaan ku aragnaa in qiimuhu u dhaqaaqo kanaalka geesgeeska mar kasta oo uu taabto heerka iska caabinta, dib u celinta ayaa dhacda. Mar kasta oo ay taabato heerka taageerada, sidoo kale dib u noqosho ayaa dhacda. Taasi waa, tani waxay ina siinaysaa fursad aan ku furno ganacsiyo dib u dhac. Laakiin qiimuhu wuxuu kaloo leeyahay dhaqdhaqaaqyo sixid. Taasi waa, marka aan aragno in qiimuhu uu sameeyey kor u kac fiiqan, tan waxaa ku xiga hagaajinta, taas oo ah dhaqdhaqaaqa qiimaha rogan. Iyo dhaqdhaqaaqan soo noqnoqda on atmotion, qiyaastii meeshan waxaan furaynaa boos iibsi. Bal u fiirso xaaladda aan kuu tilmaamay, waxay hadda ku socotaa shaxda. Taasi waa, isbeddelku waa hoos u dhac, barroogid, dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca. Taasi waa, 5 ilbiriqsi halkan ayaa ku filan inaad furto heshiis oo aad faa'iido samayso. Markaa qiimuhu mar kale ayuu kor u kacayaa. Halkan, nasiib darro, waxaan ku furay hantidan 1 daqiiqo, laakiin waxaan u malaynayaa inay caadi tahay. Waxaan u furanahay sii wadida isbeddelka. Oo hadda mar labaad dhammaan wax kala iibsiga waa la xiray sida lagu daray saafiga ah. Waxaan helnay $202 natiijooyin. Dhaqdhaqaaqyadaas oo aan furay 1 daqiiqo waxay u muuqdaan inay noqdaan kuwo khatar ah, laga yaabee inay khatar yihiin sababtoo ah inta lagu jiro wakhtigan qiimuhu wuxuu heli doonaa wakhti uu ku saxo oo uu ka noqdo iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed, waxaan kugula talinayaa inaad doorato wakhtigaaga si taxadar leh oo aad isku daydo inaad ku ganacsato 5 ilbiriqsi gudahood. Sidaa darteed, dareen sare oo fiiqan, furitaanka ganacsiga jihada ka soo horjeeda heerka iska caabinta. Si taxadar leh u fiirso, heerka iska caabinta ee aan horay u dhigay ayaa hadda si cad u shaqeeyey, dhammaan wax isweydaarsigeenna mar kale waxay ku dhammaadeen si togan.
Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay in ay kuu sheegto wax ku saabsan xaqiiqda ah in scalping dhab ahaantii aad u fudud haddii aad taqaanid sida loo helo qaababka suuqa. Markaa waanu tagno. Xaaladahaas aan ka hadlay, ilbiriqsigii ugu dambeeyey qiimahayagu si fudud ayuu hoos ugu dhacay, laakiin mid ka mid ah ganacsiyadayada booskan ayaa lagu.